Faraha badan leh riwaayadii warbixinta jacaylka ku jirtay. Waay, Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan dib ku xasuusiyo qiso tiiraanyadeeda iyo naxdinteeda leh, waana markii golihii murtidii madadaalada, National Theatrkii Soomaaliya, Muqdisho la qarxiyey. Xilligaa waxaa idinla hadlayay, sida sawirka ka muuqda, ra-iisul wasaarihii xilligaasi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maxamed Cali Gaas.
Adiguna waad fadhiday. Koomaad gashay, waa ku dhaawacantay. Bal qisada adoo isoo koobay in yar dib i xasuusi sida u dhacay.
Horta Ustaad Caliyow, waa mahadsantaha. Saddex jeer ayaan kusoo dhaawacmay aniga Xamar. Markii la soo baxayey, Axmed Naaji waa yimid, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Axmed, soo bax, Cadanaa loo socdaa, marka waa yaale, marka aa la raaco, soo bax." Mayaan, aniga ma baxay. Ilaah u naxariista Saada Cali iyo Maxamed Dhawarlow nin la yidhaah wada jira igu soo mareen: "Soo bax, Kismaayaan aadayna, Nairobi aa laga." May, waa mahadsantihiin, Allah u naxariistay. Marka aniga meeshaan ku heray meel Afgooyaan iska beer tabcashaan iska galay. Markii Sheekh Shariif uu yimid ayaa leey wacayaa la yidhi Xamar soo gala, oo Farmaajona laga dhigay ra-iisul wasaare. Aniga iyo nin la yidhaha Saciid Xaroowi Cabdiluuc waxaana la yidhi soo ururiya. Nin oo Cabdikariim Xasan Jaamac la yidhaha, wasiirka warfaafinta ahaa, asaa yidhi fanaaniinta soo ururiya, waa beri wixii ahaa soo qora kulligood, hataa agoontaan ka soo tegin. Liiskii aan soo qornay. Adiga bes xooga gunadaa loo qoray bishii, anagana waa loo sidii aan Xamar ku imid. Ka hor waa dhaawacmay, afar xabadaa igu dhaceen, waa la socno Xamar usoo naqdo oo saaxiibaday waa ma dhamayn karna intaas. Kii dambaa istiyaatarkan ka soo qaadayna. Bes maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi berita madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tiyaatarka imaanaya, tiyaatarkii aa la rabaa in dib habeen lagu sameeyo, ogaada, laakiin barnaamijaa la sameynaa. Waxayna ahayd maalinkii warfaafinta, munaasibadii xuskii warfaafintana waa ahayd. Maalintii meeshaa laisugu yimid, adiga barnaamijaa la sameeyey oo la dhahay qurba joog ka soo noqoto. Barnaamijkii adiga barnaamij gaabana waa beriya mathalaayo, waa la hees heesi. Adiga waxaa bilaabatay khudbadiyaa bilaabatay. Ilaah u naxariista, sheekada waxaanoo bilaabay ninka oo wariira ay Cabdixaaji Goobdoon.
Goobdoon.
Ilaah u naxariista, asaa bilaabay. Jeceelaa laga sheeg wadaniyaa laga maanta meelaha iska dhig, jeceel aan ka sheekaysanaa la yidhaha. Adiga jeceelaa ka sheekeey, Allah u naxariiste, waa dhamaystay. Haddana ra-iisul wasaare Cabdi Weli Maxamed Cali Gaasaa soo galay, asna xoogaa jeceelaa ka sheeg intuu jecelka waana ugu dhacday haw.
Goormaad war heshay adigu?
Ya.
Goormaad ka war heshay qaraxi?
Anoo dhulka dhacayaan ka war heliba, ilaa ugu dhac warba uma hayo. Markaas arka madaxeyga oo uumaayo, gacanteyda iyo lugteyda oo dhiig ka socdo, inaan kaca ma kici karay. Ninkii dhinaceyga fadhiya qabyaala diidaa lahay oo ninkii oo uumaayo oo iska dhintay, nin la yidhaha Saciid Mugambe oo kursigiisii ku uumaayo oo dhintay. Ii sheeg adiga, ninkii kale Wiish.
Wish.
Oo dhulka dhacay asna. Alxamdulilah, ilaa dadkii oo dhan waa la wada tegey, waa la wada cararay, kaligeena meesha. Markii dambaa loo soo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah sala Allah alayhi, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul aa la leeyahay. Adiga bes waxaa lanoo keenay balansayaalaa noo la qaadi, isbitaalaa nala geeyey, isbitaal Madiina. Meeshii aa lanoogu dhayay. Adiga madaxii waa layga qalajiyey, lugtii waa jabtii, waa layga xiray. Adiga alxamdulilah kisto waa soo roonaaday. Kadib waxaa la yidhi ihi waxaa la idin waa qaadaa Jabuuti. Bes waxaan idhi aniga Jabuuti ma aaday, gurigeygaan iska jooga inta oo idhaman. Aniga operation horaan qabaa, Jabuuti meel kulul waa, haddana waxaan operation igu yimaadan ka cabsanaa, haddana waa dhiig baxay, beer yaraan hoo inta hore xabad iiga goyday. Marka ma aaday aniga, Xamaraan ku dhamaysan. Alxamdulillah, waa iska roona, inta dhima Xamaraan ku dhamaysanaya. Nin qaas la yidhaaha joogi ee wuxuu yidhi telefishinaan ku keenaa, ku hadal STN-ka, haddii dadkaa labadoo adig aad hertid.
STN waa telefishinka.
Ya.
Telefishinka dowladda.
Ha, markaa la furi. Haddii adig aad hertid oo dadkan laba arrinta waa isbedelaysaa uu yidhi. Marka telefishinkan ku keena, ku hadal. Telefishinkii ii keen, waa ku hadlay. Waxaan iri aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay, alxamdulilah waa roonaa, inta ii dhiman Muqdisho aan iskaaga dhamaystiraa dadkayga dhexdooda. Alxamdulilah waa fiicnaa, waa fiic, waa la qaaday, waa la deeyey. Maalintii kale waxaa la qaaday dadkii wariyayaashii. Isla markii waraa soo galay suuqa, war Axmedey waa laga tegi, qabyaaladaa looga tegi. Hadalkee iyo cid dhageysatay Male.
Ma jirto.
Waa ilaa dibadda meel walba oo dib habeenkii aniga dadka.
Ma hurdaayo dadkan diyaasa Soomaalida oo diyaasbaro Xamar maalinkii aa la imaanaya, habeenkii hurd diyaasbaro meel walbaa la iga soo waca, America, Australia, Yurub. Abwaanow, dhibkii ku gaari ku samir, laakiin sariirta aad saarantiid dawla uma saarantiid, beenna uma saa, ummadda Soomaaliyada u saarantaa ogaaw. Runtii abaalay igu leedahay ummadda Soomaaliya, ma ilaawi kara kelimadaas. Inta adiga oo dhaqaala leysoo shub waad yaabaysaa, aniga dibadda u socotaaba isma leeyin. Islaanta waxaa guriga iska bedel, telefishin iibso, iibso mara dhalad walkeyga baabur iibso. Waa ii dadaala runtii, ma ilaawi karo. Haddaan kolleyba waxaa la yidhi libaax nin gamay iyo nin galaday og inaan wax ka tilmaamo waa loo baahan yahay. Waxaa igu aan xasuustaa, ii sheeg, Xamdi Jaamac Cali, gabar la yidhaha oo joogta Sweden, 2000 ay iisoo dhiibtay. Faado Maxamed Faarax, gabar oo Holland joogta, iyo Cabdulraag wiilkiisa 1500 ay iisoo dhiibeen. Xaab Cabdulqaadir Dheel anoo magar waxaa Xamdeen iyo Cabdulqaadir Dheelkii oo Salaad Gabaar lala tooganaya gabadhii markaasaan arxaawe adeer Ilaaha ku caafiyo, intaas qaado. Waxaa Hargeysaan ku galay riwaayadaada shumey, intaas qaado, riwaayadaada Qarn aan ku galay. Adiga abaalka leeyahay ummadda waa yeemaysaa. Runtii ma ilaawi karo dadkeeni. Markaasaa iri ani Axmed Soomaali hala yiraha, marka ummaddayn Allah noofa. Marka waxaa isoo wacday gabar la yiraha Farxiya Maxamed Mire. Waxay tiri: "Axmedey, Ilaah ku caafiyo." Horta Amiin Caamira isoo wacay, wuxuu yidhi: "Axmedey, sabaa xaalkaada?" "Waa fiicnaha," yidhi, "alxamdulilah." "Iska dhaaf, anigaa ii taalaa," yidhi. Amiin muuqaalaba soo qoray oo leeyahay anoo dusheeda Axmedey maala qaado, waa isha abwaan qaran wey, dhibkiis waa maya, naga joog, abwaanka tolkaa ka horeeye, ummadda dhan kalaa bedeliya.
Kanay qaateen.
Qaateen.
Sawirkan.
Marka gabadhaa Farxiim Xamiiraa isoo wacday, waxay tiri: "Axmedey, anigaa ku daaweynaya." Mana isma garanayn. Waayahan iri, adiga ma soo daama. Isla markii waxay wacday fanaaniinta London, Shamsa Bashiir ay wacday iyo Faynuus iyo reer Faaduma Khaasin, iyo waxay tiri: "Ihe, aniga Axmedey waa soo wadaa, laakiin tikitka idinkaa le diyaaran unahaa," la yiri. Adiga Nairobi imaa waa la yiri. Isla markii Maxamed Cali America safaaradda joogay, isla markii alaabteeda meesha la keen, waa la isoo qaaday, Itaaliya la keen, alxamdulillah, waa la daawey. Kadib waxaa la yiri: "Axmed Dehe Soomaalida," i tiri, "Xamar saddex jeeraa ku dhaawacantay, marna afar xabadaa kugu dhacday, waa ognaha, waa laga qalay, marna cajarkaa kaaga dhacday, Ilaaha kaa badbaadiyey, alxamdulilah. Haddana waa kii saddexaad qaraxaan ku odhe, bal xooga cabaarnas waxaan ku geynaynaa Norway." Adi sidaa Norway ku imid, alxamdulilah. Dadkeena Allah noo dhaafo.
Maasha Allah.
Waxaa aan ilaabi karin markii Norway iska dhiibay, saldhiga markaan tegi, nin oo Soomaalida ay Soomaalideen reer koonfur ahaan ugu tegi. Markaasaa uu yidhi: "Axmedey, Soomaaliya lacagta ay ku xisaabtantaa mogta." Wuxuu yidhi: "Axmedey, adiga Norway imisaa lacagoo ku timid?" Markaa aan lacag ma iiga bixinaa yiri, caruur yar oo Xamar laga soo qaaday, Nairobi la soo mariyey oo Norway la keenay ah.
Ayaa lamid ah.
Ya adiga Soomaalidaa ku jecela, u duceeya, u yidhi. Haye, aniga 18,000 aan ku imida, yiri, meesha, laakiin adiga ummadda waa ku jecesha, waa u duceynaya ummaddaana in dad iga dambe waa ogaaya yiri, haddana waa u duceynahaan yiri. Marka ummaddeena Allah noo dhaafo, Ilaahay bogood burctaa oo soo mariya dagaaladaana Ilaahay hanaga joojiyo.
Amiin.
Ummaddaana Eebe heshiis iyo nabad walaale Iswalaasada Ilaahay hanoo kaso u duceyna.
Amiin. Waaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay mar kale, abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu joognaa. Dadka Soomaalida waa adiga yidhi abaal bay igu leeyihiin. Meel kasta oo Soomaali joogto, Axmedey Cabdi Gaashaan fadhiga uga kaca oo abwaanka waa kan baa laleeyahay. Maraykan waa laguu soo dhaweeyey, Ingiriiska waa laguu soo Abaalkiina waa adiga u gudbiyo oo yidhi abaal baan u hayaa Soomaalida.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta Soomaalidii meel adag bay marayaan, duruufo fara badan ayay soo mareen, weli waa dhutinayaan. Haddaan ku idhaahdo laba saddex kelmadood u duceeya ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijkan aan kusoo xidhno, maxaad odhan lahayd?
Waa oranaya, Cali, horta adaa umahadsantaa. Minnesota markaa imid, adiga hortaad wiilkayga ay arki, waxaa yidhi: "Adeer, aaba ma waa lagu wareysanaa wiilkayga horta maku horta." Aadaa umahadsantiin adiga iyo wiilkayba. Runtii faraxa ii tahay maanta inaan sheekaysa, waa baashaan maan waraysi ma aha.
Si fiican.
Waa baashaan adiga.
Waa sheekaysan.
Aad iyo aad. Marka runtaada waa ummadda Soomaaliyeed abaal weyn ay igu laayihiin, mana ilaabi kar runteeba ile waxaa lii neefka caanaha intii tabartiis unbaa laga lisaa, bal intii tabarteeda waa u ducaynaa hadduu Ilaah yiraa. Kutubkeena Qur-aanka Kariimka ah 6660-ka aayadood leh ayaan kuugu tuugnay. Allow Kariimow, allow nabad noo keen, allow Kariimow noo keen.
Amiin.
Allow nabad noo keen, aamiin.
Aamiin. Waayahay Axmedey, Cabdi Gaashaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adina Cali, aadaa mudan, adaa mudan. Anoo waqti dheer is arkin maanta aadaan ugu farax inaan is aragno oon baashaano waraysi aan baashaano.
Maasha Allah,